Dagaal culus oo u dhexeeyay jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare oo hore uga goostay ciidanka Somaliland iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka ka dhacay wadada Tabca ee buuraha gobolkaasi Sanaag, sida uu xaqiijiyay mid ka mid a warbaahinta gobolka Sanaag. Ilaa haatan lama garanayo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkani, balse dagaalkani ayaa ku soo beegmaya xilli ay jireen wadahadallo socda xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in heegan la geliyey gebi ahaanba ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris.